Gogol loo dhan yahay Soomaaliyeed la dhigo. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu yidhi adigu mandate ayaad haysataa. Waa saacadihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi isaguna mandate buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaanu ku khataarnay baa la yidhi oo aan u dirnay ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya ah. Sheekh Shariif ayaa looga baahan yahay in uu abaabulo, waa sida beesha caalamka amar ay ku dhiibtay. Ma ahan ma arkayse war ay soo saartay, ma ahan codsi, ma ahan, waa amar. Ilaan annaga Soomaalida haddaan nahay madax bannaani waan sheeganaa, balse laakiin faranjiga ayaa inoo taliya. Marka xaqiiqadaanu noqonno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan uga fadhinaa baa la yidhi in gogol loo dhan yahay Soomaali ay leedahay inuu isagu keeno una ku sanduleeyo Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse gogoshaasi loo dhan yahay ama wadar ogol inuu qayb ka noqdo. Gogoshaasi haddii qof Soomaaliyeed oo la ogol yahay madaxweyne uu ka noqdana, haddii la doono Xasan ha soo noqdo, beesha caalamku waxay dhaheen waan ogolnahay. Ama haddii la doono Sheekh Shariif Sheekh Axmedka nafsadiisii ma arkayse madaxweyne muddo 5 sana ah ka noqdo. Markaasi kadib ayay amar ku dhiibeen marka gogoshaasi macnihii dawlad 5 sanaa ay ka soo baxdo, markaasi oo Soomaalida u dhan tahay, markaasi kadib ayaa la aadi doonaa xisbiyo iyo gobollada in la xoreeyo. Amarkaasi ayay soo saareen faranjiga fadhiya Xalane ee magaalada Muqdisho oo annagu aan ka daba oyno ay noo taliyaan. Ilaahay baa talada leh. Marka si kastoy ahaataba arrinkaasi markii beesha caalamka ay soo saartay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Wuxuu yidhi doorkaasi aniga ayaa qaadanaya, haddii Soomaali la isu keenayana anaa isu keenaya, haddii ma arkayse macnihii markaasi kadib doorasho qof iyo cod ah la diyaarinayo xisbiye ku dhisanna oo xoraynta lambar 1 la gelaayana qandaraaska xoraynta anaa qaadanaya. Laakiin qodobkaasi waa laga diiday. Waxaa ka diidan ragga ay isagu isqabteen oo ay ka midka yihiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay ku leeyihiin niyow qabiiliistaa tahay adiga, waxaad adigu wadidna nooma cuntamaayo, dastuurkii waa diidday loo dhammaa, cutubyaad beddeshay, dawladdii adaa isku soo koobay. Marka sidaasi awgeed adiga macnihii jaanis maba kuu siinaynaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay isaguna 2 sano oo kaamila iigu dara, markaas kadib dalka farahan idinka qaadaya. Iyaguna waxay taagan yihiin niyow meesha hadda adigu aa fadhido kursiga madaxweynaha annagaa ku fadhiisanayna. Sida hadda Xamse Cabdi Barre ninkaasi Daarood bannaanka aad uga soo qabsatay aad ugu shaqaysanaysid, ra'iisul wasaare noocaasaan ku siinaynaa haddaad u dhalatay Hawiye. Xisaabta meeshaasi ayay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay qandaraaskaasi xoraynta dalka Soomaaliya iyo weliba hirgelinta gogol loo dhan yahay Soomaaliyeed aniga ayaa horseedaya iyo kuma naqaano, wabilaahi tawfiiq. Haddii intaad adigu Soomaaliya gogol aad u dhigi lahayd oo na hoggaamin lahayd, 30 sano iyo ka badan dawlad la'aan ayaan nahay oo Soomaaliya xuduudaheeda ma arkaysa macni isma maamusho. Hadda nin walbaa meesha uu joogo sidii Jigjiga oo kale ayaannu noqonaynaa. Iyagana sidaasay taagan yihiin. Cid wax u haysa ma leh, macnihii cid kale oo cid wax u haysa ma leh. Ma arkayse qof walba hortiisu u cararayaa. Salaan iyo kala tagay ayaannu ma arkayse ku dhaqmaynaa. Horta nimankay Daarood iyaguna sidaas bay leeyihiin. Haddaba Abdicasiis Lafta Gareen ayaan ku noqonayaa. Abdicasiis Lafta Gareen ma arkayse macnihii warkiisu beesha caalamka ilaa hadda si toosa way u bixin la'dahay. Doraad Nairobi, Kenya ayuu kula kulmay beesha caalamka. Waxay ku yidhaahdeen annagu mandate cusub baan kaa rabnaa bisha shanaad marka la gaaro iyo intaan la gaarin inaa isdiyaarisid, ama doorasho dadban qabso ama doorasho qof iyo coda qabso. Haddii taasi aad yeeli weydid waxaan kuu aqoonsan doonnaa hoggaamiye kooxeed xoog ku haysta Baydhabo iyo Mayland. Mashaariicda hadda aan ku siinana waan kaa goynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii sida aan idiin sheegnay uu ku macnihii marmarsiyooday, uu yidhi In aan doorasho qabsado, doorasho dadban baan doonayay inaan horaan u qabsado, waxaa ii diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yidhi doorashada qofkii codka aniga aan wado ayaad ku gowracan tahay. Sidaas awgeed, ma arkayse, sidaasaan u qabsan waaye. Waxaa lagu yidhi annagu Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii waxaan kuu ballanqaadi karnaa inuusan ku soo weerari karin, tallaabana uusan kuu soo qaadi karin, laakiin haddii aad daacad tahay doorasho ama ha kuu dadbanaato ama qofii cod ha kuu ahaato, waa inaad doorashadaasi qabsataa. Sidaasi ayaa loo sheegay sidaan idinla wadaagnay Cabdicasiis Lafta Gareen. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana macnihii ergeyga Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay Soomaaliya, macnihii Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga, koolku wuu ka daalay Cabdicasiis Lafta Gareen. Macnihii wuu la hadlaa, wuxuu yidhaahdaa niyow maandhaydaa lagaaga fadhiyaa, dhanka adigu aad jirtid ayaan rabnaa inaan ogaano. Balse laakiin Lafta Gareen, ma arkayse, xataa beesha caalamku waxay u sheegeen, Qaramada Midoobey waxay u sheegtay shirka Soomaaliya lagu samata bixinaayo Baydhaba ku qaba adiga, annagana waa kugu taageeraynaa. Beesha caalamku waxay leedahay haddii Lafta Gareenow gogoshaasi adigu aad qaadatid, Garoowe ayaan rabnay gogosha inaan u rarno, Garoowe uma rarayno. Laakiin haddii gogosha aad diiddid in Baydhabo aad ku qabatid, macnihii aad horseedid wadar ogolka, annagu Garoowe ayaannu geynaynaa gogosha Soomaaliyeed ee ma arkaysa Soomaali u dhan tahay oo dawladnimo cusub lagu dhisaaya, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido in xeerada uu dhulka dhigo. Si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isagu waxa uu wadaa uccide due, uccide due uccelli con un sasso solo, waxa afka Talyaaniga lagu yidhaahdo, oo macnihiisu yahay uccidere ku dil, due uccelli laba shimbirood ku dil, con waxaad kula dishaa sasso dhagax, un sasso hal dhagax, solo hal dhagax oo keliya, macnihi hal dhagax laba shimbir ku wada dil. Soomaaliduna waxay dhihi jireen kuwa jacaylada ka faallooda, shimbiri laba geed ma wada gurato, qalbina laba ruux ma wada qaado. Taasoo ka dhigan, ma arkayse, macnihii hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa, inaan shaqayn karin. Lafta Gareen macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskiisana inuu wax ka heluu doonayaa. Shuruuddii uu hordhigay iyo heshiiskii uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah xukuumaddan in la daadiyo, xukuumadda cusub ee la dhisi doono wasiirrada wixii Mayland kaga aadan inuu isagu meesha geysto, macnihii A iyo B wasiirrada uu qaato, safaaradaha iyo qunsuliyadaha inuu macnihii isagu keensado uu qortana wuu doonayaa. Sariirta sakaraadkaba ha ku dhammaystiree, Xasan Sheekh Maxamuud ha ugu dhammeeye. Sidoo kale waxaana uu doonayaa inuu doorasho macnihii gooni ah qabsado, Soomaaliyana uu horseedana wuu doonayaa. Weliba dooq saddexaadaa jira oo aydan ogeyn, aan raba inaan idiin sheego. Jamhuuriyad gooniyana inuu ku dhawaaquu rabaa marka ugu dambaysa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay kala dhammaadaan, hadday Soomaali isku toosi weyso, Jamhuuriyadda Mayland ayuu rabaa inuu ku dhawaaqo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana meesha ay isku hayaan lambar 1 waxaa weeye ciidamada Itoobiya. Ilaa iyo hadda dagaal weyn baa u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Hadda haddii Xamar uu yimaadana wuxuu kala mid yahay Qoorqoor iyo Guudlaawe, kuwaasoo wax goosi iyo wax gadasho, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddayda hala badbaadiyo uu leeyahay, macnihii ay wax kaga goosanayaan uu la mid yahay mooyaane. Isagu macnihii qorshihiisa ugu dambeeya waxaa weeye macnihii in war anigu dawlad jamhuuriyad gooniyaan ahay sida Somaliland. Marka qodobka hadda Lafta Gareen iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan, macnihii Robow iyo Jaamac keliya ma ahan. Macnihii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in meeshaasi laga saaro, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ballan qaaday. Oo haddii, ma arkayse, macnihii isku shaandhayn la sameeyana, Robow waa la cuni doonaa sida ay u badan tahay xogta aan hayno, si Lafta Gareen loo qanciyo. Warqadda ilaan Xasan baa soo qorqoraaya. Laakiin Jaamac 100% ma hubno, balse laakiin isaguna in la tuuro ayaa socota, laakiin inuu joogaayo ayay u badan tahay ani ahaantaydii, waa haddii isku shaandhayn la samaynaayo. Laakiin Robow waa la cuni. Haddii laakiin isku shaandhaynta aan la samaynin oo mooshin ay tagto, de mooshinka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo dhanaa la rabaa in lagu daadiyo. Madaxweynahana markaasi Ceega lagula taago oo haddii la rabo isaga nafsadiisa loo hoosgeliyo, isaga nafsadiisa loo hoosgeliyo. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud 4 jeer uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xalay, 2 jeer oo ka mid ahna boorso lacaga intuu siiyey uu kitaabka Ilaahay marsiiyey, uu yidhi walaalow Xamse Cabdi Barre ha la tuuro iyo xukuumaddiisii haddii la doono, laakiin Aadanow waxaan kaa codsanayaa mooshin hoosgelin ah oo aniga igu socdo oo la igu ridaayo keliya iga ilaali, iga difaac. Aadan Madoobe sidaasaa kitaabullaahi casiis lagu marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni Xasanka isaga nafsadiisaa u baqaaya macnihii mooshinkii baarlamanka hadduu furmo waay mooshinkii lagu qaadi lahaa, ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii in isaga loogu beddelo. Wayna dhacday haddee ogow. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ninka Murusade markii ma arkayse macnihii la dhahay sharciyad baa laga doodayaa isagoo Dhuusamareeb jooga, Maxamed Mursal daqiiqadii ugu dambeeyey unbuu u gediyey. Korontada ma iga goosatay? Haa, adigana dawladdii oo dhan aan kaa goostaa la yidhi. Waad ogtihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay marxaladahan oo kale in la isku futagedin karo, oo hadda ka hor isagoo 200 iyo dhowr ay la joogaan oy u sheegeen berri inuu madaxweyne yahay, Farmaajo markuu la tartamayey waxaannu garanaynaa 2016kii Xasan isagoo madoobaaday oo ma arkaysa awal buu madoobaadaa, laakiin guuldarro madoobaan keentay, isagoo madoobaaday inuu meesha ka cararay, waad u jeeddeen. Marka si kastoy ahaataba macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciyaarayaa 3 jooko. Kow, Robow oo walaalkiisa ah kursiga ha laga qaaduu leeyahay. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo walaalkiisaa kursiga ha laga qaaduu leeyahay. Sababtuu u leeyahayna waxaa weeye nimankan annagu ma keensan haddaan nahay qowmiyadda Maryland. Wuxuu taagan yahay stateka anaa madaxweyne hadda ka ah, federaalkana Aadan Madoobe ayaa looga dambaynaya, odayga noogu weyn waayo. Nimankan kama soo gelin stateka, macnihii nama soo marin annaga. Xasanow adinka Hawiyaha bannaanka ka kaxaystay, marka macnihii magaca annagay naga sitaan, laakiin idinkaa ku shaqaysanaya. Saa awgeed marka macnihii Lafta Gareen wuxuu leeyahay ma arkayse raggan meesha laga saaro. Laakiin dagaalka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dhex maraayo waxaa weeye waa Etoobiya waaye. Jarmalku wuxuu dhahaa Schwerpunkt u dhahaa, meesha laysku hayo waa Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo masaajid ka hadlay oo yidhi ma arkayse macnihii Etoobiya waa cadowga koowaad, Shabaabna ka daran, haddana shacabka Soomaaliyeed intuu dagaal geliyey markuu u dabamaraayay Ankara iyo Adisababa, de ma arkayse jacayl Etoobiyaan uu qabo uma dabamarin, jacayl qarannimo Soomaaliyeed uma dabamarin, wuxuu u dabamaray wiilka iyo gabadha Digil iyo Mirifle ee Mayow mayga ku hadlaaya in uu ma arkayse baabi'iyo oo gacanta loo geliyo, bacdama Banaadir State wax la yidhaahdo oo hawiyism ah oo Hawiye lagu soo koobay, sida Galmudugta maanta aad taqaanaan iyo Hirshabeellada aad taqaanaan iyo ma arkayse Banaadir iyo Shabeellada Hoose oo Digil iyo Mirifle iska leeyahay iyo Xamar oo kala bar Digil iyo Mirifle iska leeyahay, ayuu doonayaa Banaadir State inuu ka dhigo dhul Hawiye uu u gooyo. Inta Soomaali ay isugu imaanaysana meeshaanaan madaxweyne ka ahaanaya, cajaladaasuu jilaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen marna heshiisaa lala galay, marna macnihii Etoobiya meeshaan ha ka baxdo Adisababaa loo dabamaray oo ma arkayse annaga gacanta hana loo geliyo, Yugandhees ha la geeyo, Yugandha marka la geeyana Yugandha Samaale ma arkayse macnihii Hawiye gacanta ha ku dhigo. Isagana tii buu diiday. Waa tii Adisababa warqad uu u qoray uu ku yidhi Hawiye qori wata dambe Baydhabo kama talin doono, Hawiye qori wata dambe Digil iyo Mirifle ma gumaysan doono, waa simannahay, nin walba deegaankiisuu leeyahy. Shifeer bungtiga hadda marka yaalla waxaa weeye Shabeellada Hoose waaye. Shabeellada Hoosaa noogu daran bay dheheen marka nimanka Digil iyo Mirifle hadda haddaanu goosanaynana oo aan jamhuuriyad gooniya aan ku dhawaaqayna sida Somaliland, xataa haddaan rabno Etoobiyaan ku darsanaynaa bay dheheen. Soomaali way kala dhaqaaqday,